Seedood bay go'ay. Ismaan lahaynba gacantaasi way sii noolaan doontaa, laakiinse Ilaahay fadligiisa, Ilaahay wuu ii fudeydiyey qaliinkii laygu sameeyey. Magacayga waxaa la Guuleed Cabdirashiid Maxmed. Waxaan ku noolay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda New Hargeysa. Awal waxaan ka shaqayn jiray darawal baan ahaa. Dib ay kaga dhacday labada farood ee ayay iga goysay seedaha. Bas wallaahi horta run ahaantii one year kama shaqayn oo gaadiid la ahaa, birtii hoose ka shaqayn jiray, darawalna waan ahaa. Gacanteedina halbowlaha dee gacantaa baaba'aday ahayd, labada farooda dhexe ahayd. Markaa sanad waan fadhiyey, si wanaagsan buu igu sharaxay dhakhtarku. Qaliin baan galay. Dee Ilaahay fadligiisa, Ilaahay wuu ii fudeydiyey qaliinkii laygu sameeyey, xitaa jimicsigii, exercise-kii lay sameeyey iyo wixiiba. Ilaahay fadligiisa gacanteyda inay caadi u shaqeynaysa, awooddii iyo farihii caadi, gacanteyda kale waa isla awood. La talin lahaa meelaha wanaagsan ee uu ka mid yahay Doctor Ismaaciil inay soo booqdaan oo ay yimaadaan oo caafimaadkooda haddii ay seedo noqoto iyo hadday jabitaan noqoto.